Daawadayaal, ardaydan qiimaha badan ee barbarkayga taagani waa Nimco iyo Iido iyo Shukri. Waxay ka mid yihiin ardayda tiraha badan ee kaalmaha hore ka soo galay dufcadda 13aad ee maanta ka qalin jabisay macaahidda Imaam Ibnu Baas. Dareenkooda farxadeed ayaan waraysan doonaa, iyagoo barbarkooda ay taagan yihiin waalidiintoodii ku soo dadaalay, islamarkaana soo baray cilmiga shareecada Islaamka, islamarkaana keenay macaahidda Imaam Ibnu Baas. Qaar ka mida dareenkooda ayaan waraysan doonaa. Bal ugu horreynba, walaal, dareenkaaga farxadeed iyo ciddaad halkan tihaaniyadda uga darayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nimco Siciid Maxamed. Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala igu soo haleeshiiyey maalinkan qiimaha badan leh, maalin in badan u soo sabrayey, ina maantana ay tahay maalinkii bogaadintayda iyo farxaddayda. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa waalidkayga inta badan iyagu igu soo dhiirigeliyay inaan halkan soo gaadho. Marka xigta waxaan u tahaniyadaynayaa ardayda qiimaha badan leh eenu wada qalinjabinayna maantaan wada faraxsannahay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda qiimaha iyo qadarinta mudan eenan sharaftooda soo koobi karin, ee iyagu ah macallimiintan ku soo gaadhay halkan, ee kaalmahaanu gallayna ah kuwa iyagu madaxa u dhigtay ee u soo dadaalay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ardaydeydana waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.